Maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta xariga ka jaray xerada baadiqabadka ee dowladda hoose ee Xamar, sida warbixintani ay ku qaadaadhigayso wariyahayaga Saafi Cabdicasiis Cali.
Xaruntan cusub ee maanta xarigga laga jiray ayaa maamulka gobolka Banaadir waxa ugu talagalay in lagu xanaaneeyo xoolaha daadsan wadooyinka magaalada Muqdisho, waxaana munaasabadii xarigga looga jiray ka qayb galay gudoomiye ku-xigeenka dhanka siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir, taliyaha ciidanka ilaalada deegaanka Xamar, gudoomiyaha degmada Kaaraan oo xaruntani laga hirgeliyey iyo shacabka ku nool degmadaasi. Gudoomiye ku-xigeenka dhanka siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiriye oo madashii xarigga looga jiray xaruntan cusub ee loogu talagalay in lagu xanaaneeyo xoolaha ayaa sheegay in ujeedka maamulka gobolka Banaadir uu ka leeyahay ee tahay in la ilaaliyo xoolaha daadsan magaalada Muqdisho, isagoona dhanka kale fariin u diray dadka iskale xoolaha lagu soo deeya magaalada Muqdisho.
Koowaad, waxaa la rabaa in lagu wargeliyo dadka xoolahaas iska leh. Magaalada 24 saac waxaan ka shaqaynaa nadaafadeeda, waxaan ka shaqaynaa horumarkeeda. Marka inay nadaafadda magaalada nala ilaaliyaan, maxaa yeelay xoolaha jidadka baabuuraa ku dili karta, ayagaa iskaga bakti kara, jardiinooyinka iyo meelaha quruxda ee magaalada ku taallay cuni karaan, waa maaragtay ku saxaroo karaan. Intaasoo dhan marka waxaa la rabaa in laga ilaaliyo magaaladan oo magaaladu ay noqoto magaalo nadiifa. Dadka magaalada Muqdisho degan ama gobolka Banaadirna waxaan rabnaa intaas inay nagala shaqeeyaan. Waa mahadsantihiin. Marka waxaa ciidamada ilaalada deegaanka oo hawshan ku shaqada lahaa dabcan qaabka loo ganaaxi doono iyo sida maaragta inta maalmooda ay joogi doonaan iyo waxaas waxaa lagala soo xiriiri doonaa xafiiskan halkan ku yaalla iyo ciidamada ilaalada deegaanka. Laakiin waxaan rabnaa in la ogaado qofkii maaragtay magaalada ayadoo oo xoolihiisu ay magaalada ku saxaroonayaan ama maaragta ay magaalada dhex wareegayaan ama magaalada ay ku baktiyeen la arko in maaragtay la ganaaxi doono. Sidaas darteed waxaan rajaynaynaa inaad nagala shaqaydeyn nadaafadda iyo ammaanka magaalada, inaad nagala shaqaydiin, saasaan rajaynaynaa.
Dhanka kale, gudoomiyaha degmada Kaaraan Axmed Xasan Yalaxow ayaa sheegay in maamulka degmada Kaaraan iyo shacabka ku noolba ay farxad u tahay in degmooyinka kale ee ku yaala gobolkan xoolaha kasoo dhuma ay usoo doontaan degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Saafi Cabdicasiis, Somali Channel, Muqdisho.